Taliyihii horeete ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dilkii shalay loo geystay Allah u naxariistee Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan dhacdadaasi, waxa uuna tilmaamay in uu jiro isku milan ciidamada iyo cadowga, taasina ay fursad siinayso kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii horeete ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay halista ee keentay marxaladda dagaal ee haatan lagu jiro, waxa uuna ku baaqay in la muujiyo foojignaan dheeri ah si looga taxadiro dhagarqabayaasha kusoo dhuumanayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ognahay xilliga lagu jiro maanta, waxaana kala socnayn cadowga iyo ciidamada ayaa isdhex galay, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo ciidamada gudahooda ay imaan karto xilli kasta in lagu soo dhex dhuumaalaysto kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayna gumaadaan taliyaasha ugu muhiimsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu sii raaciyey, weli xog dhab ah ma hayno, waayo ninka ciidan ayuu iska soo dhigay, waxa uuna soo galay ciidamada dhexdooda. Isla xilligaasna taliyaha ayaa baraarujinayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ku sugnaayeen gaashaanlayaal iyo taliyaal kaleeto oo isla xilliga halkaas ku sugnaa, balse bartilmaameedka wuxuu ahaa taliyaha in halkaasi lagu dilo. Dhacdada siday u dhacday waa mid laga argagaxay ilaa iyo haddeertaanne waa midaani mid lala yaaban yahay sida loo soo qorsheeyey, balse waxaa jiro isku milan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dilka loo geystay taliya Nuur Farey, waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo geesi ah una soo shaqeeyey qaranka. Nuur Farey waxa uu ahaa nin in muddo ah ciidamada ku dhex jiray, geesi ahaa, waana ka xunnahay dilka loo geystay, ayuu mar kale Ibraahim Sheekh Muxudiin ku dhawaaqay. Allaha u naxariistee taliyaha ayaa goortii la dilay ku sugnaa xerada guutada Cumar bin Khadaab. Ninka dilay ayaa ka soo dhex baxay ciidamadaasi, waxa uuna ku libisnaa tuutaha ciidamada xoogga dalka. Ciidankii la socday taliyaha la dilay ee guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidankii xerada loogu yimid ee guutada Cumar bin Khadaab oo aanan is aqoonin ayuu ka dhex faa'iidaystay ninka dilka geystay, waxa uuna toogtay taliya Nuur Farey oo shir kula jiray saraakiil kaleeto oo halkaasi ku sugnayd. Intaas kadib meydkii taliyaha, dhaawaca laba askari, hal sargaal iyo meydkii dhagarqabaha dilka geystay ayaa diyaarad militari loogu soo qaaday xerada, waxaana laga soo dejiyey Muqdisho, waxaana bilaabanayo baaritaan lagu ogaanayo natiijo hordhaca. Waxa uu haystay tababaro sare oo Turkiga iyo Talyaaniga, dalal kale oo waaweynna uu ku soo tababartay, waxa uuna ku dhowaad u shaqaynayay dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo madaxweynihii horeete ee dowladdii kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xirnaa xilli ay xarunta gaashaandhigga ay ka socotay xil wareejin wasiirkii horeete iyo kan cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Xirnaanshaha waddooyinka ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana si gaar ah loo xusay in waddada Maka Almukarama iyo jidka kaleete ee taga wasaaradda gaashaandhigga lagu arkayay ciidamo badan oo ku sugnaa halkaasi. Hase yeeshee munaasabadda xil wareejinta ayaa u dhexaysay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka horeeto, iyada oo uu joogay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u kala wareejiyey labada wasiir oo ka soo daahday xil wareejintani wakhtigeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey Jibriil Xaaji Cabdi oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Madaxana Furan oo xilkaasi hayay muddo Ka badan 3 sano. Cabduqaadir Jaamac ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga xilligii uu ra'iisul wasaare ahaa Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu xilka sii hayay ilaa iyo laga gaaro Maaj 17-deedii 2025-ta, markaas oo xil ka qaadis lagu sameeyey wasiir Jaamac. Isbeddelkani wasaaradeed ayaa qayb ka ah isku shaandhaynta dhowaan uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo saamaysay dhowr wasaaradood oo muhiima. Wasiirkii horeete ee gaashaandhigga Cabduqaadir Jaamac Madaxana Furan ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halka Jabriil Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha loo magacaabay xilkani cusub. Si kastaba, munaasabadda xil wareejinta oo dib u dhacday ayaa waxaa maanta si rasmi ah galka difaaca u wareejiyey wasiir Jaamac, iyadoo oo amniga guud ahaan magaalada aad loo adkeeyey xilli kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho.